Afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax oo maantay soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa sheegay in maamul goboleedka Jubbaland gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ay wax badan qabteen, isagoona sii raaciyey in weli wax badan ay dhiman yihiin oo ay ka mid tahay deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ay yihiin dhul nabadgelya, islamarkaasina qof kasta oo doonayo inuu xil ka qabto deegaanada Jubbaland uu si nabadgelya ku imaan karo.
Aniga oo Cabdinaasir Seeraar Maaxa oo runtii ka soo shaqeeyey Jubbaland intii ay jirtay iyo intii aan jirin ka horba, in maanta aan halkan ka sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland iyo meel kasta oo runtii ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, in aan rabo inaan isku sharaxo xilka madaxtinimo ee soo socda ee sanadkan dhexdiisa ku beegan 2019, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaas inaan ku gaarno si nabadgelyo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa intaa wixii ka horreeya nabadgelyada iyo maamulka hadda jiro oo maaragtay aan la sii shaqeeyo, iyo runtii aniga oo ku boorinaya ummadda reer Jubbaland ee maqlaysa ee dhegaysanaysa meel kasta ay joogtaba in lala shaqeeyo maamulka si nabadgelyo ah, si loo gaadho higsiga ay higsanayso ummadda reer Jubbaland oo ah isbeddelka iyo nolosha. Waxaan ognahay doorasho markii la yidhaahdo ama isbeddel runtii wuxuu leeyahay caqabaad fara badan, ama doorashadu ma aha electionka sanduuqa codka la ridaya ma aha. Isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa brosesska guddiyada xulidda baarlamaanka, yacni isfahamka ummadda dhexdeeda iyo waxyaalaha isku waafaqsan yihiin. Broseskaasaa la rabaa inuu saxmo oo uu ku yimaado sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay, si wax xalaala uga soo baxo, si wax xalaala oo ummadda reer Jubbaland ay raalli ka tahay, beesha caalamkuna ay raalli ka tahay, runtii annaguna aan raalli ka nahay, dadkuna runtii ay raalli uga soo baxo. Waxaan rabaa broseska sharciyadiisa iyo sidiisa inuu ku yimaado insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas baan rabaa inaan la wadaaga maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waan salaamayaa reer Jubbaland, waa mahadsantihiin, waxaad ka shaqayseen runtii wax wanaag oo badan, waa dulqaadateen, waa samirteen. Halkaasaa la rabaa in laga sii wado ilaa iyo insha Allah biidnillahi alkariim intaan ka gaarayno xilligaas weyn ee isbeddelka oo runtii indhaha iyo dhagaa ee xaalad kala duwanba soo maray. Runtii xaaladaha kala gedisan soo marayna marnaba muusan gaadhin himigii iyo yoolkii ay lahaayeen ummadda reer Jubbaland oo ahayd in la mideeyo Jubbaland dhulkeeda, laga xoreeyo cadowga, la isku furo, la mideeyo maaragtay maamulkeeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda. Marnaba lama gaadhin runtii arrimaha noocaasa. Runtii way jiraan caqabadooyin fara badan oo runtii maamulkan uu la kulmay, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan oo gaabis ah runtii way jireen oo uu ka gaabiyey inuu qabto maamulka hadda jira. Ay ka mid ahayd in la xoreeyo dhulka maqan oo ay kow ka tahay caasimaddii Bu'aale dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka mid tahay deegaanada runtii faraha badan oo ka maqan.
Waa siyaasigii ugu horreeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.